Ikhwata, dhammaan a'immada islaamka, ummadda islaamka kulligood, sharqan wa garban, hor iyo dib, waxay ku kulansan yihiin in sunno mu'akad weliba uu yahay, sunna inuu yahay nabiga, mawlidka nabiga alayhi salatu wasalaam. Ahlu xubbigu weliba waxay leeyihiin waaba waajibna dadaa dhahay, balse aan soo qaadanne haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa uu ku sugnaaday ee uu sugay, ninkii diidaayow xaggee u socotaa? Maanta waa maalin xabba brotokoolka kadib aan aado ilaa wasiirka amniga soo marra culummada ka mid ah iyo wasiiru dowlaha awqaafta arrimaha diinta iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha diinta, sheekhayna oo guddoomiyaha hore maxkamadda sare ah ee ahaa jira, sheekhayna Shacli Dheere, dhammaantiin iyo axibada halkaan joogta iyo akhwaanka iyo axbaabu rasuulillahi sal alla slam oo halkaan joogaan kulligood, bada saxaafada, waxaan idin leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Intaas ka bacdi waxaan leenahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Naxmadullah caza wajalla calaa ma mana bihi calayna xaytu jacalanaa min ummati sayidi almursaliin calayhi afdal salaatu wasalaam. Ilaahan ku mahadinaynaa naga dhigay dad muslimiin ah, ummaddii nabiga naga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ikhwata alaciza, ma jiro shay la xiriirsada nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa buurika, waa la barakeeyaa. Waxay bal aan fiirino nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhalay bisha tan mawluud. Bilaha kaleetood waa ka duwan tahay, raxmad iyo naxariis baa lagu barakeeyey. Magaca nabiga calayhi salaatu wasalaamna kor loogu qaadaa. Habeenka nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam fii xaqi lumma afdalu min leylati alqadri, wa ama fii xaqihi fa leylatu lqadri afdal. Beledka Makaa lagu dhalay Ilaahay wuxuu ka dhigay hor iyo dibba, maadaama Nabi Moxamed lagu dhalaayo, xaraman aaminan wa beytan yuqsadu ilayhi yujaau min kulli faji camiiqin ayuu Ilaahay ka dhigay. Beledka Madiino ah nabiga calayhi salaatu wasalaam maskankiisa Ilaahay ka dhigay, Yathribay ahaaday, Madiinatulmunawara loo bixiyey. Fiiri, waxaa Ilaahay ku dhaartay beledkii lagu dhalay aa la barakeeyey. Ilaaha ku dhaartay, laa uqsimu bi hada albaladi, beledkan oo kanaa ku dhaaranaya Ilaahay, waa beledulxaraam, beledkii nabiga. Zaminkii nabigaa la barakeeyey calayhi salaatu wasalaam oo asbaanta u fadli badan hadduu Nabi Moxamed la xariisaday calayhi salaatu wasalaam, ilaa Ilaahay uga dhaarto ziminkaas, walcasri ina alinsaana lafii khusrin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kutub badan ou soo dejiyey. Kutubka ugu fadli badan waxaa laga dhigay Qur'aanka kariimka ah. Haddii nabigu lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta kulligood waxaa u fadli badan say Jibriil waa ka dhahaya mar raxmadaas oo caamka oo tahaa, markuu Ilaahay amiin ugu magacaabaan aamin ahaaday oo Ilaahay cadhadiisa iyo su'ul khaatimo ah ka aamin ahaaday oo raxmadaas ay soo gaartay, sayidul ambiyaa ayaa laga dhigay, sayidul malaa'ika laga dhigay. Hadduu saaxibu waxay rasuulillah uuna sal ly slam, qur-aankiyaana waxaa laga dhigay afdalu qur'aan, afdalu kitaabina laga dhigay. Bisha Ramadaan oo bilaha ugu fadli badanne aa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta oo nabiga la xiriira marka waa la barakeeyey. Baytulmaqdis kama tegin fadiiladaas inuu gaaro, si ambiyada hor iyo dibaa loo kulmiyey, waa kii ku dukada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaramkii saddexaadaa laga dhigay. Ma jiro shay nabiga la xiriirsa calayhi salaatu wasalaam ilaa buurika wa muyiza bibaraka aa lagu soocay. Sida uu Ilaahay ugu dhaartay beladiisa oo zimigiisa ugu dhaartay, fadligiisa wuxuu ku tilmaamay wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman owri, fadliga nabiga mid weyne badan ou ka dhigay, dabeecadiisa iyo khuluqdiisa iyo guhaadiisa ayuu tilmaamay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiimin oo ka Ilaahay ku yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam daqiiqad kasta intuu taagan yahay, daqiiqad kasta kamaaluu ku sii jiraa oo Ilaahay noo caddeeyey, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, laxdada dambaa tii hore kaaga khayr badan. Wax la badiicsada ma ahaynoo dhammaan cibaadaadka la samaynaayo qof maadaama nabiga u jiiday calayhi salaatu wasalaam, hadday xaj tahay, hadday saka tahay, hadday soon tahay, hadday tawxiid la akhriya tahay, hadday qur'aan la akhriya tahay, haddii biri waalidayn ay tahay, sadaqa la bixiye ay tahay, khayr oo dhan asugu ma jidayno, ma dhihino asugu man sanna sunnatan xasana facalayhi ajruha wa ajru man camila biha, adoo un hadiyey ayuu gaaraa muga maqaamkiisu waa sii kor dhaqana. Waxaa la yidhaha kullu kamaalin siwaa kamaalillaah yaqbalu kamaala. Laxdo kastaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waa intii hore waa kasii sarreeyaa. Ilaahayna waa ka noogu caddeeha walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa.
Annagu ummadda waa la adibay, waa la edbiyey, waxaa lagu edbiyey nabiga edabtiisa calayhi salaatu wasalaam. Sida ula mucaamilaynayna waa noola caddeeyey. Haddii aad la hadlaysiin, sawdkiina ha ka kor yeelina sawdka nabigaana layidhi calayhi afdalu salaatu wasalaam. Maxaa dhacaaya? Laa tarfacuu aswaatakum, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiy. Maxaa buraaya? Iimaankii iyo jihaadkii camalkii nabiga in lagu qayliyo ku buraaya. Bal fiiri, waa jihaadkii qiimaha badnaa iyo acmaashii ay nabiga korkiisa lagu qayliyo, an taxbad acmaal, camalkiyaa buraaya. Aniga sawdkeena hoos u dhigaana likhaaf edab lahaada. Nabiga wicitaankiisa markaa wacaysiin sida ambiyada kaleeto loogu waco, dadka kale sida loogu waco wicina. Laa tajcaluu ducaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdana, Ilaahay leeyahay. Asriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ixtifaalkaanaan rabaa inaan wax yar ka yidhaa. Raalli axibo oo raxmadna waa taagantihiin, waase soo gaabinaya. Ixtifaalkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wax yaraan bal aan eegna. Bal markuu Madiinatu Munawara u tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yahuud arkay oo sooman maalintii tobanaadka, markuu weydiiyey waxay yidhahdeen waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu badbaadiyey, Fircoonna uu halaajiyey. Xamdi waaye, Ilaah uu shukrinaynaa, waa weynaynaynaa. Naxnu axaqu minkum bimuusa, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fasaama wa amara bisiyaamihi yowm alcaashuurow soomay, in la soomana wou amray. Ixtifaalay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, maxaa u soomantaa maalinta Isniinta? Waxaa laga su'aala soon, lagama su'aalin dhalasho, lagama su'aalin ixtifaal, soon baa laga wasiidiyey. Laakiin nabigu muxuu yidhi? Ilaa ixtifaalku waa wixii loo in ihtimaam la siiya shayga. Muxuu dhahay? Soon lama weydiine, soonaa la weydiiye, dhalasho lama weydiine. Muxuu yidhi? Daaka yowmu wulidtu fiihi, waa maalintii lay dhalayo yidhi, waan ixtifaalayaa. Salluu cala alxabiib, allahuma salli wasallam caleyh. Inaan beriga u ixtifaalno oo aan halkaa isku nimaado, maxaan igu u fadhinaa inta? Maxaan u fadhinaa? Inaan Ilaahay ku mahad celino oo Nabi Maxamed ummadiisa naga dhigay, diinkana soo gaarsiiya. Soo saas maahi? Shukri uma fadhino. Abshiruu, abshiruu. War qolooyinkan dhunsan hadday waxay sheegtaan akhyaarta, waxay uga nisba sheegtaa oo akhyaar waaweyn birina oo ka ah. Aan ka soo qaadana bal xadiidkii Musnad Imaamu Axmed bin Xambali. Muxuu ahaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo baxay xilqa oo ku soo baxay masjidka oo ka mid ah asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iskamana soo bixin eese Jibriila u yimid, sawri u tag qoladaas Ilaahay malaa'igtiisa oo ugu faana, ina Allaha yubaahii bihim, bal u tag. Bal waa u yimiday. Maa ajlasakum, ou nabigu yidhi, bihada makaan, meeshaan maxaa idin fadhiisiiyey? Hadda xadiidka waa saxiix, waxaa imaam musnadka Imaam Axmed uu ku qoran yahay, axaadiista kutubta kalena waa noogu qoran yahay. Imaamu Axmed waxaa leeyahay nimanka salafiyada sheegtaa waxay leeyihiin imaamkaa taabacsana. Hadday taabacsan yihiin baa ha fiishaan xadiidkan. Maxaa halkaa idin fadhiisiyaa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waxay dhaheen waa fadhinaa nadkurullaaha, anukoo Ilaahay xusayna oo uga mahad celinayna diinka uu nagu hanuuniyey, iyo wa an mana Allaahu bika calaynaa, inuu adiga nagu kaa galladaystay, inuu adiga nagu kaa galladaystay aan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Markaasuu nabigu yidhi waa dhaartay, Ilaaha inku dhaariyey ee wax kale ma u fadhidin meeshaan? Markaasayna Ilaahan ku dhaaranay ee maya, waxaan halkaa u fadhinaa oo keliya inaan Ilaah uga mahad celinno oo Ilaahay xusno oo Ilaahay barino oo Ilaahay adiga inuu naga kaa dhiga nagu kaa galladaystay. Laqad mana Allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Bal fiiri, nabigu muxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam? Ma idin dhaarin tuhmatan lakum, laakiin hadda waxaa ii yimiday say Jibriil, wuxuuna ii sheegay inuu Ilaahay malaa'igtiisa adinka uu inkugu faanaayo. Ixtifaalkay sameeyeen nabigu ma uuna inkirin, nabigu ma ugse ka hor imaanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wou sugay, balse wuxuu u sheegay in Ilaahay raalli ka yahay oo malaa'igtiisa ugu faanayo. Hadda waxaa ku bishaaraysatiin haddii halkaana u jeegtiin inaad Ilaahay Nabi Moxamed uga mahad celisi idiin soo diray, birigoo tobankii lamadoo dhashay aa xusuusanaysiin. Ku bishaaraysa Ilaahay binasi Lmustafaa, asigana Ilaahay malaa'igtiisa oo idinkugu faanayaa, Ilahay agtiisa laydinku xusayaa. Salluu cala alxabiib, salluu cala alxabiib, salluu cala alxabiib. War kuwa nuucaas ah oo axaadiistaas saas u taallo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma waxay diidayaan? Waa yaabe in nabiga la ammaano, Ilaahay hay ammaanee.
Ma waxay diidayaan in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam? Ilaahayna amree. Ma waxay diidayaan in la weyneeyo? Ilaahay weyneeye na yiriye. Ma waxay diidayaan in sadaqa la bixiyo? Nabiga amre calayhi salaatu wasalaam. Ma waxay diidayaan in khayrka la iskugu yimaado? Ciladooru maxay yihiin? Nabigu ma samayn, hadda sameeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam soonye, maalintaas maalin weyn ka dhige. Adiga indhaha maa laadahay, ilow qalbiga hakaa naga qaadine. Ikhwata, dhammaan a'immada islaamka, ummadda islaamka kulligood, sharqan wa garban, hor iyo dib, waxay ku kulansan yihiin in sunno mu'akad weliba uu yahay, sunna inuu yahay nabiga, mawlidka nabiga alayhi salatu wasalaam. Ahlu xubbigu weliba waxay leeyihiin waaba waajibna dadaa dhahay, balse aan soo qaadanne haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa uu ku sugnaaday ee uu sugay, ninkii diidaayow xaggee u socotaa? Intee lagaaga yeeraa? Aan ku khatima xadiidka kan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dhalay waxaa qayliyey, waxaa haaray, ooyey Ibliis arbaca maraatin. Ranna Ibliis arbaca maraat. Ranniga waxaa la yidhaha luqa alcarabiya lagu yidhahdaa tiiraanyo, xusni iyo qaylo. Qofka inta ooyi isku daro oo sugoon ogeynba iska qayliyo xusniga la yidhaha. Markii oo la lacinay oo Ilaahay lacnadiisu ku dhacdo u qayliyey, markii samada laga soo tuuray jannadana waa u qayliyey, habeenkii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaamna waa u qayliyey, markii suuratulfaatixa la soo dejinay waa u qayliyey. Waxaa la yidhi marka, Ibliisow, Nabi Maxamed cawa u dhashay, maxaa u ooyeysaa? Waxaan u ooyahawri waxaan fasahadin oo dhan, dadka iyo dhan nabiga islaaxihaya Ilaahay soo dirsaday, Ilaahay soo bixiyey. Habeenkaas nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuushtii mashaariqda iyo maqaarib joogta isu hambalyaysay, oo xaramka Makoo lagu dhalay Ilaahay oo ka dhigay ixtifaal u sameeyey, xidigaha la soo dhoweeyey, oo wihaadulxaram wa rubal xaram maalicad laga dhigay, oo nuurkaas nabiga magaciisa nuur oo mataan lahay soo bixitaankiisa, waxa diiday, waxa naxay, waxa qayliyey, waxa ooyey Ibliis. Wallaahi, billaahi, tallaahi, kuwa maanta caraysane calaa nahji Ibliis, Ibliis waay, meel kale ka raadimaysiin. Waryaan ladin sirin, waryaan ladin lugoynin. Yaa xabiibka hortiisa calayhi salaatu wasalaam oo sayid alawaliin waalaakhiriina ku farxa, ku farxa, ku farxa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Bal fiiri wax kaleeto waxaa u tiraa sayidka Maxamed how. Sayidina Ibnu Cabaas fadliga wuxuu ku fasiray qur-aanka oo turjumaan qur'aan ah, fadliga Ilaahay oo qur-aanka ah iyo raxmadiisa Ilaahay oo Nabi Muxamed habisa ku farxaano. Nabi Muxamed soo raxmad maahin? Maxaa alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan, wamaa arsalnaaka ilaa raxma.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.